Muqdisho, Muqdisho.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Muuqaalkeena maanta waxaan dul istaagi doonaa taariikhda mid ka mid ah magaalooyinka ugu faca weyn ee ku yaala Bariga Afrika, waana magaalada qadiimiga ah ee Muqdisho. Bilowgii iyo sidii ay ku asaasantay magaalada Muqdisho, xukuumadihii kala duwanaa ee soo maray caasimadda Muqdisho, Soomaaliya. Waxaa qoray oo qalinka u qaatay oo aan ugu mahadcelinayaa aqoon-yahan, taariikhyahan Brofesor Khaalid Mucallim, waxaana idin tabinaya Maxamed Cumar. Haddii aad ku cusub tahay channelkeena, fadlan subscribe saar. Mahadsanid. Muqdisho waa caasimadda iyo magaalada ugu weyn waddanka Soomaaliya. Sida la rumaysan yahay, waxaa la aas-aasay qarnigii koowaad ee miilaadiga. Si cad looma hayo cidda aas-aastay, laakiin waxaa la isku raacsan yahay in ay lahayd deked oo taasoo xiriira leh waddamadii ilbaxnimada ay ka jirtay sida China, Egypt, Bershiya iyo Romaanka. Griigii iyo Roomaankii hore waxay magaalada Muqdisho u yaqaaneen Sarabiyon, oo ahayd meel koonfur kaga beeneed meesha hadda Muqdisho ay ku taalo. Muqdisho waxaa soo xukumay boqorro kala duwan oo laga xusi karo sida Cabdalla Shiraazi. Ninkani waa Farisi asalkiisa. Waxaa la qoraa inuu ka soo carooday walaalihiisii oo 11 ahaa, kalana talinayay magaalada Shiiraas ee waddanka Iiraan. Markii uu yimid Muqdisho oo la yidhaahdo magaca waxa uu ka soo jeedaa erey Farisi ah oo ah Maqcad Shaah. Waxa uu dhisay xukun asiga uu boqor u yahay. Sidoo kale waxa uu sameeyey xaafadaha Shangaani iyo Shibis oo erey ahaan markaad fiiriso Soomaali ahayn. Suldaan Abubakar Ibnu Fakhrudiin waxa uu Muqdisho xukumayay qarnigii sagaalaad ee miilaadiyada, waana suldaankii dhisay masjidka facaweyn ee Fakhrudiin ee hadda ku yaala Muqdisho sanadkii 869-kii. Laakiin suldaanka inuu Carab ahaa ama Soomaali ahaa ilaa iyo hadda ma kala cadda. Boqortooyadii Ajuuraan ayaa dhistay maamulkii ugu horeeyey ee Muqdisho, iyada oo taageero ka helaysa dowladdii Cusmaaniyiinta. Caasimadda boqortooyadii Ajuuraan waxay ahayd Mareeg, kadibna Khalaaf, kadibna Marka ee Shabeellada Hoose. Boqortooyadii Ajuuraan ee xukumaysay Muqdisho qarnigii sagaalaad waxay safiir u dirsatay waddanka China. Safiirkaasina waxaa la odhan jiray Ambasador Saciid. Waxa uu aas-aasay xiriirkii ugu horeeyey ee diblomaasi ee China ay yeelato Afrika. Sidoo kale waxa uu noqday ninkii ugu horeeyey ee Afrikaan ah ee cagta dhiga waddanka China. Taariikhyahankii reer Suuriya Ali Aquubi oo booqday qarnigii sagaalaad waxa uu Muqdisho ku tilmaamay magaalo qurux badan oo dad hodan ay degan yihiin, sidoo kale guryo fooq ahna ay ka dhisan yihiin. Ibnu Batuta oo yimid sannadkii 1331-kii waxa uu Muqdisho ku sheegay magaalo camiran oo ganacsi xoog badan ka socday, asiga oo ku tilmaamay magaalada ugu shidan Bariga Afrika. Ibnu Batuuta sidoo kale Muqdisho waxa uu ku sheegay magaalo qashin badan, waddooyinkeeduna ay cidhiiri yihiin. Sidoo kale dadkeeduna wuxuu ku sheegay dad wanaagsan oo martiqaadka ku dheereeya, jecelna mar walba inay dadka kaalmeeyaan. Intaan ha inoo joogto qaybtii koowaad taariikhda magaalada Muqdisho. Waa qalankii taariikhyahanka Soomaaliyeed ee Khaalid Mucallim. La soco qaybta labaad. Mahadsanid daawade.